Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Muuqaalkan caawa waxaan idinkula wadaagi doonaa waxyaabo ka duwan wixii aad horey iga barateen. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa afar waxyaabood oo kelinimadu ay ku keento caafimaadka jidhka qofka biniaadanka ah. Cajiib! Waa laga yaabaa in badan oo inaga midi inaynu jecelnahay kelinimada, halka qaarkeedna ay jecel yihiin in markaasi markasta ay ku dhex jiraan bulshada. Haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan subscribe noo saar iyo like. Haddii aad hore noola joogteen, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkan ila dhamayso.
Dhammaanteen waxaan dareennaa kelinimo mar uu nolosheenna, laakiinse qaarkeen waxay u dareemaan si xanuun badan. Dhowr daraasadood ayaa jira kuwaasi oo kelinimada lala xidhiidhinayo xanuuno aada u daran inay keenaan, mararka qaarkoodna keena geeri degdega. Sidaasi oo ay tahay, weli saynis yahanadu waxaanay fahmin sida ay labadaasi arrimood isugu xidhan yihiin. Ma kelinimada ayaa ah tan keenta xanuunada, mise xanuunada ayaa ah kuwa qofka ka dhiga mid keliya oo bulshada kale ka go'a? Daraasaddu waxay muujinaysaa in kelinimada iyo ka go'itaanka bulshada lala xidhiidhinayo xanuunada maskaxeed iyo kuwa jidheed. Sida ay dhigayaan daraasadaha sayniska, waxaa jira afar arrimood oo lala xidhiidhinayo caafimaadkeenna jidheed, kuwaasi oo ay kelinimadu dhaawac gaadhsiin karto. 1, khatarta wadna xanuunka. Kelinimadu waxaa lala xidhiidhinayaa saddex meelood oo meel sare u kaca xanuunada wadnaha ku dhaca, sida jirooyinka wadnaha iyo faaliga. Jaamacad ku taalla UK ayaa waxay daraasad ku samaysay arrintani. Saameyn biolojigeed: dadka kelihaanshaha dareemaya waxay badankoodu isku arkaan hurdadooda oo aan wanaagsanayn. Saameyn habdhaqan: dadka kelihaanshaha dareemaya waxaa dhici karta in dhaqan ahaan caafimaad aanay qabin, islamarkaasina ay isku arkaan caafimaad darro badan. Iyo sidoo kale cabista sigaarka, cunto badan oo la cuno iyo jimicsi la'aan. 2, cudurrada oo aanu jidhku iska difaaci karin. Daraasad ay samaysay Jaamacadda California ayaa waxaa lagu shaaciyey in sanadkii 2015 saameynta dhanka unugyada ee kelinimadu ay leedahay jidhka biniaadanka iyo daryeelka, waxaanay soo gunaanaday in dareenka keliyahaanshuhu hoos u dhigi karo khatarta hanaanka difaaca. Cilmi baadhayaasha ayaa waxay ogaadeen in dadka loo arko inay bulshada ka go-an yihiin ay 12% aada u shaqeeyaan unugyadoodu. Waxay ogaadeen in shaqayntaasi badan laga dheehan karo heerka aadka u sarreeya ee unugyada cadcad ee dhiigga, kuwaasi oo keeni kara in si xanuun leh ay uga jawaab bixiyaan, hoosna u dhigaan soo saaridda borotiinada jidhka caawiya iyo cudurrada iska difaaca. Qaacidada arrintani ka dambeysay ayaa ah in bini aadamku uu koox koox u nool yahay. Marka aad keli noqoto waqti dheer, waxaa dareenkooda gudaha ku jira uu u sheegayaa inay khatar dareemayaan oo markasta xaaladda feerjignaantaahi ay ku jiraan. Xaaladaasi feerjignaanta leh ayaa sii kicinaysa xanuunka jidhka, waxayna yareynaysaa awoodooda uu kula dagaalami karo caabuqyada soo weerara jidhka. 3, dhiikar aada u sarreeya. Daraasad kale ayaa waxaa lagu sheegay in dadka kelinimadu ay soo martaa ay u badan yihiin in mustaqbalkoodu uu ku dhaco dhiikarka, islamarkaasina lala xidhiidhinayo khatar aada u badan, taasi oo ah sida faaliga, wadnaha oo istaaga, cudurrada keliyaha iyo asaasaqa. Daraasadan ayaa waxaa lagu daabacay sanadkii 2010 wargeyska Physiology. 4, khatar aada u sarreysa oo keenaysa geeri deg deg ah. Kelinimada iyo go'doominta bulshada ayaa lala xidhiidhinayaa 30% khatar aada u badan oo ah geeri deg deg ah, sida ay dhigayso daraasad ay sameeyeen jaamacadda Association for Physiological Science. Cilmi baadhayaasha ayaa waxay eegeen 70 daraasadood oo ay ku lug lahaayeen 3.4 milyan oo qof, kuwaasi oo ay ogaadeen in si kala duwan ay dad badani u rumaysan yihiin in dadka qaangaadhka ah ee da-da dhexdhexaadka ah ay khatar weyn ugu jiraan dhimashada marka ay kelinimo badan dareemaan ama ay la soo daristo, marka la barbar dhigo dadka kale ee qaangaadhka ah ee iyagu da-daasi ku jira.
Haddii aad ka heshay saaxiib muuqaalkan, fadlan like noo saar iyo share si uu meel fog u gaadho, isla markaasina aan usoo badiyo muuqaalo noocan oo kale ah. Subscribe-tan hanaga ilaawin. Waad ku mahadsantihiin sidaad ii dhiirigelisaan xilli walba.